Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu, waxayaakum Allah wabayaakum wajacala ma'waakum aljanna. Alxamdu lilah. Waxaad moodaa xalaqadii ugu dambeysay, tii maaragtay kasii dambeysay oo aan iyada si gaara ugu sagootinayno dhammaan caruurtii nala socotay oo runtii naga daawanaysay, hadday noqon lahayd baraha bulshada amaba YouTube-ka amaba aan iraahdo idaacadda iyo TV-ga labadaba. Aan rabaa in aan khaas oga dhigo caruurta hadduu Ilaah yiraahdo. Annaga ka mujtamac ahaan, mujtamac Soomaali oo muslimiina haddaynu nahay, dad muslimiina meel walbayn joogno, Ilaahay wuxuu nagu galaday si awlaad dadyo u badan baanan haysan nicmadaas. Lilahi mulka asamaawaat walard, yakhluqu maa yashaau, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dhukuur, aw yuzawijuhum dukraanan wainaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Nicmada Ilaahay uu ina siiyey oo runtii aan qaarkeen aan dayacnay, oona la yiraahdo Cabdisalaan aabbaha Soomaali hee lambaro unbuu haystaa, saddex uu dhalay, afar uu dhalay, shan uu dhalay, maxay uu dhalay, warkama hayaan quraacdooda, qadadooda, yacni meelay wax ku barteen, caafimaadkooda, mas-uuliyaadkooda, ciidooda, noloshooda, tarbiyadooda, waxaasoo dhan aabba Soomaali waana la dhaliila. Aan maaragtay runtaa aan ka hadalno, haba la dhaliila ma xumee, anigaba aan ku jiro aabbaha Soomaali yayse tahay in la yani yaa la rabaa in uu saxo aabbaha Soomaalida? Mujtamaca yaa la rabaa aabbaha Soomaalida oo weytarka maanta o dhan halkaas hore iyo gadaal loo dirayo makhaayadda markuu ka yimaado, yani in uu nasto oo la siiyo, maxaan ku idhahdaa, gogol fiican, maxaan ku idhahdaa, cunto macaan, wax walba yaa la rabaa in la siiyo? Yaa laga rabaa? Waxa weye isla mujtamaca, gaar ahaan hooyada, soo maaha? Sidaa hadday tahay, idan kaale xabiibi, laba wax baan aan rabnaa in aan marka hore focuska aan saarno. Ko horta awlaadan Allah subxaana wa tacaala na siiyey waana yani oga mahad celinaynaa, yani alxamdu lilah, Ilaaha mahad iskale, Ilaahay Maxamed ku siiyey, Axmed ku siiyey, Faatima, Caaisha, Ilaaha mahad iskale. Marka waajibka Allah yani naga saaran annaga ahaana inaan oga mahad celino, kow inaan tarbiyeyno waay ilmahan aan tawjiihno. Marka aniga caawa tarbiye kama hadlayo, ilmaha taraawiixdii sida loo gabagabadii xalaqa ay yiraahdeen intay isoo waceen, abti, maxaan ku irahdaa, waad baxaysaa, annaga xalaqo gaara noogu talagal. Xalaqadan waxaan ugu talagalay ilmaha Soomaaliyeed, sidee ciid baa soo dhow, maalmo keliya naga haray oo fara ku tirisa, sideen ooga farxinaynaa? Sali cala alxabiib sala Allahu alayh wasalam. Nabiga sala Allahu alayh wasalam aad buu u ilmo jeclaa. Aniga adigaba waa nooga naxariis badnaa ilmaha, wallahi. Xataa ilmo yaroo yahuuda oo sakaraaday waatuu aaday nabiga sala Allahu alayh wasalam, waatii saxaabadii la ilmeeyeen, waatii nabiga sala Allahu alay wasalam. Nabiga wuxuu ahaa qof naxariis badan, Eebe uu ku manaysta naxariis. Marka waxaan ka hadlayaa ilmahan aan mas-uulka ka nahay iyo kuwa, maxaan ku rahdaa, aan dhalnay iyo kuwa aan qaraabada u nahay iyo kuwa dariska iyo kuwa agoonta iyo kuwa muslimiinta iyo nan muslimka, xataa ilmahooda, nan muslimka ilmahooda daris haday yihiin, abta xaqay nagu leeyihiin. Kasbo ilmahaga bistaad maalin walba guriga ogu wadaa, dariskaaga waay. Hal maalin xataa maama, maxaan ku irahdaa, Johnny, maama, maxaan ku irahdaa, heblay, ma dhehaysid wax yar. Xataa ilmahaaga ayagoo la cayaarayaan ma salaantaa, ma waraysataa? Kama warqabno afkeena wakaasa juuqdii buu gabay, lama hadalno, lama, maxaan ku irahdaa, sheekaysano. Waa ilmaha nan muslimka. Marka kasoo tagtid sheekadooda, bimacnaa markaan saas leeyahay, iskuulkaaga had leedahay adiga ka muslim ahaan, waxaan ogsoonahay inta badan ilmo muslimiina inay dhigtaan, laakiin ilmaheena meelo badan oo waxaan naqaanaa iskuulaad ay leeyihiin nan muslima, laakiin ilmo kale nan muslima ay wax la bartaan. Bimacnaa waxaa weeye ilmaheena oon ka farxino, saameynta waxay ku yeelanaysaa dadyowga kale. Way arkayaan, waxay leeyihin dadka muslimiinta waa waxbay istiraan, ilmahoodii keliya dhar ciid maysan u gadin. Markan xalaqadan xalaqa aan khaas ooga dhiga weye ilmaheena aan leenahay, yani xaqul ciidka hala siiyo, dharka ha loo talo. By the way, habeen dhexdaas mar aan dhex marayay xilli dambe Islii.
Waxaan arkay hal mar dad socdo, waan yaabay, dadkan xaggee ka soo baxeen? Waxaa lagu yidhi, Cabdisalaam, harqaanlayaal waay, harqaanlayaal waay dadkan dhankaas iyo Gaarsalojay ka soo baxeen. Yani waqti dambey ku gaareen. Marka suuqii zaxmad waaye ayaamahan. Xalaqadana xalaqaan ugu talagalnayaa sidii marka aan yani ani adiga runta isku sheegno, waxa weeye ilmahan sidee dhar ciida aan ugu geen karnaa? Dariska hadday yihiin, kuwa dhashay hadday yihiin, kuwa qaraabadaada hadday yihiin, kuwa qaxootijo hadday yihiin, kuwa kaloo agoona hadday yihiin. Wax badan kuma xusuusinayo, hadal badanna Soomaaliya waxay tidhahdaa yani haan ma baxsho. Labada qodob aan isla qaadanayna waxa weeye, ilmahan Ilaahay mana siiya? Haa. Waajib Ilaahay ma naga saaray inaan ka farxina? Haa. Sida ugu fiican ilmaha looga farxinayo, dharkooda meel ma dhigta, xijaabo u tol, maxaan ku irahdaa, cabaayado u tol, maxaan ku irahdaa, kobo u soo gad, maxaan ku irahdaa, cambuuro. Wiilasha sidoo kale khamiis hadday ku tukanayaan, dharkooda kaloo ciidda ah, maxaan ku irahdaa, kobahooda, wax walbo inta awoodaada ah samey. Hal aayad qaado, mushlaba ma ah, aaya keliya. Tacaala ya xabiibi, soo dhawow. Aayadda aan kuu sheegayo waxa weeye, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Aabba Soomaali ma tahay, xabiibi ya sidi? Ani adiga maba nala dhibinba. Waxaa la yidhi laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Gabadhayda ma u awoodaa yani in aan u talo xijaabo? Ha, waan u awoodaa. Xataa yowm alciid waaye, xijaab la-aan ha dhigin. Wa axsan shay aad u tushid dhar asturan ood ku tarbiyeysid. Wallahi wayunshiu naashiu lfityaani fiina calaa ma kana cawadahu abuh. Ayib, midda wiilasha oo aan u gadayno dhar ayaga khiyaarkooda in ay ku qaataan waayo. Qodobkaas way qodobkan xalaqada aan rabay inaan ugu dambeysiiyo. Tii hore sagootinba ee tanna ilmaha waaye iyagana yani anigoonan u mahad celinin kama tegayo halkan. Ilmaha khiyaarka sii, qaabka uu rabo in uu u labisto hadday waafaqsan tahay shareecada Islaamka, waxba dhibaato aysan ku jirin, wax yaroo xataa uusan ku gaaloobin. Ma ilmaha gaaloobo? Calaa fikra, annaga ilmaha fogeynayna ma ogiya, ilmahena wax balaayo ma qaban. Mas'alada ah ilmaha dookha sii, dharka uu rabo ha gato, ma lagama karo. Ani mar walba waa idin sheeg, waxaan idhi ilmo ma garaacin weligay nolosheyda, anna la ima soo garaacin, ilmana ma garaacin. Adiga isweydii, meeqa maraa garaacda? Fatwa hadda ka hor kuu sheeg, waxaan ku dhahay saddex ul ka badan oo shabiiq yaroo yacni sidaa ah oo canaan ah, aakhiro Ilaahay wuu ku weydiin. Anna waan la dhimanayaa fatwadaas. Taasaa liigu soo tarbiyey caalam alislaami aan kala imaaday. Kenya markaan imaadana waxaan arkay master buluug iyo bud iyo bakoorad iyo lacna ma jirto. Xalaqadan ilmahay khaaska ku tahay, ciidda sideen ooga farxin lahayn? Dookha ilmaha isagaa garanaya. Jiinisuu rabaa, abti kuma gaaloobaya, ilmaha u gad. Wuxuu rabaa, Cabdisalaanow, dhar sportiya, u gad. Isaga dookiisa. Adigu tarbiyada qaabka lagaaga dhaadhacsiiyey iyo isaga qaabka uu wax u bartay isku jiil ma tihiin. Aniga adiga isku jiila, laakiin ilmaheena waa jiil kale. Iskuulaaday dhigtaan, waxaa la daawadaa YouTube, waxaa la jira wax la yidhahdo social media, adduunkanay la jaan qaadayaan. Hal qodob keliya, hadduusan Ilaahay uusan raalli ka ahayn, waxa Allah subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn ha ku raacin. Inta kale Ilaahay raalli hadduu ka yahay waa ilmee abti si. Dharkii baan ka hadlaya, weli dharkan ku jirna. Hooyada mararka qaarkiis, xalaqadan waa very important, aniga waa igala muhiimsan tahay intii Ramadaan aan soo hadlayay, tan ilmaha iga muhiimsan oo sagootinta hooyada. Sida inta badan intaan adduunyo soo joogay, muslim inan muslim aan arkay, hal wax iga qaado, khibro ah, experience, waayo aragnimo. Hooyada Soomaali ma ah keliya, hooyo walba sida ay jeceshahay in ay u labisato yay gabadheedana ugu labistaa. Mar kale, hooyo walba adduunkan ku nool, nooc walba, Chinese, Maraykan, maxaan ku yidhahdaa, cid walba, Afrikaan, Carab, Yahuud, cid walba waxay jeceshahay hooyada sida ay iyada u labisan lahayd inay ilmaheeda ugu labisto. Marka Ilaahay uga cabsada oo si wanaagsan oo maxaan ku idhahdaa aanan dhaqankii iyo diintii aan saameyn ku lahaanaynin ugu labisa. Khiyaarkana ayaga mar walba siiya oo cadaadiska ka daaya. Suuqaa la shalay ugu dambeysa arkaya, hooya waxay cunugteeda ay ku garaacaysaa, "Naya, kan qaado, naya," weliba naya.
Hooyo, cambuurkan ma qaadan karta? Hooyo, cambuurka haddaa qaadatay, it's good, wuu fiican yahay, laakiin hooyo, waxaa ka fiican kaas. Ma naqaano, wallahi billahi ma naqaano fankaas. Ilmaha ayaga waxaa la rabaa heer inayna gaaraan. Aabo, kan ka waran? How do you see? Ilmo wada caraysana la wada jiidaya iyo kuwo wada oonaya. Lacagtii xataa ayagoo loo hayo, ilmaha maxay u oonaya? Maalin hore dacwaya imaaday, "Xabsanaan, hooyo ma ii gadayso waxaan rabo." Maxay rabtay gabadha? Waxay tidhi, "Aniga waxaan rabaa waxyaabahan taaka iyo waxyaabaha la isku qurqurxiyo, dhegedhege iyo cilaan iyo maxaan ku rahdaa saaluun yaa iiga muhiimsanay," tiri. "Dharka budgetkaas hooyo iiga qaad." Anaa jeebkayga ka bixiyey, ma sheeganayo, oo niri, "Waa kaas abti, kaas adigaa iska leh." Waa cilaankeedii, waa saaluunkeedii, waa maxaan ku irahdaa alaab alaabe iyo waxay rabtay, waa xaqul ciidkeedii. Ku dadaala adoona waxba haysanin ilmahaaga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, faqiir ah waad ka farxin kartaa. Inta dharkooda u dhaqdid, agoon xataa hadday yihiin u feereysiisid, feere u geysid, yacni aad catar u marisid, ayagii yaa farxaya xataa. Yani at least waktiga ilmahan ay farxi lahaayeen ayaamaha ciidda nagu soo socotee, ilma adeerayaalo, farxaddaas ilmaha ha ka qaadanina. Reer Gaarisaan la hadlaya, reer Mandheeraan la hadlaya, reer Wajeeraan la hadlaya, Soomaali weynaan la hadlaya. Xalaqa ilmaha ku gaara wey. Dookii halkaa ma noogu ekaaday? Dookha ayaga sii. Waxaan dhahay, dooqa dhaqanka iyo diinta haddaysan wax dhimaynin u daa. Dad muntatarifiin oo xag jir baa jiro, wuxuu rabaa inuu sida isaga u labistay ugu labiso, cimaamad guduudan keen, maxaan ku rahdaa, khamiiskii halkaas bes, wax kale ha u dhowaan, khamiiska gaabi halkaas jilibka hoosti. Ya akhi, waktigiisuu joogaa. Adiga Ilaahay hadduu ku waafajiye khayrka, dookaaga uu yahay cimaamad guduudan iyo khamiiskaas gaaban, ilmaha bar inuu kusoo tukado ciidda uu xaq u leeyahay. Salaada aabba waxaa lagu aadaa khamiiska, markaa soo laabatidna dharkaaga ciidda. Laakiin ha ka dhaadhicin waa la gaalooba, dharkii gaalada waay, dharkii reer Banu Israa'iil waay. Xagjirnimada way ilmahayna wax way nooga maqli waayeen aniga adigaba. Wallahi haddaad qaadan lahayd waanada dadka wan wanaagsan, not waanadayda, ilmaha garaacin laydinkama karo. Beytka Ilaahay haddaan tagnama waxaan ku soo habaaraa cid allaale ciddii yani gacanta Allah ka gooyay, ciddii ilmaheena naga disho. Marka dookha ayaga sii. Tan kale, waad mashquulsantihiin aabbayaalow, xataa kuwa hantidahay, ilmaha dharkooda iyo xaqul ciidkooda waa inaad ka taxadartaa intay yani aan la gaarin zakaatulfitriga bixinteeda, aan ku mashquulin 10-kan dambe. Ilmaha waa in meel la saaraa. Raac aabba, maxaa rabtaa dheh. Ani haddaa i weydiisid, ani alxamdulilah ma sheegay, laakiin hal waxaan kuu sheegaa keliya: iyadoon ciid ahayn baan gabar aan dhalay baan intaas lacagta ma sheegayo qiimaha baan u gaday dahab. Alxamdu lilah, taariikhda way xusaysaa. Sadaqaadka ma sheego, waa gabaraan dhalay, alxamdulilah. Ragga Soomaaliyeed ma sheegaan ilma ay dhaleen iyo maxaan ku irahdaa kuwa ay ma sheegaan, waa shukaansi badanna. Waxaa la dhahaa, TV-gu ka sheegay reer buu leeyahay, ilmuu dhan. Nacam, Ilaahay wiilalii gabdhaba waa isii. Iyadoonan ahayn ciid baan dahab waxaan ugu gaday intaas Gaarisa Lodge maash waay, way joogtaa gabadha aan oga gaday, Faaduma la yihahdaa. Hadday ciid tahayna, alxamdulilah, waajibkaygan gudanaya inta tabartayda, inta karaankayga ah, inta karaankayga ah. Laakiin hal wax ilmahayga igama waayaan, farxad. Wallahi albaabkaas haddaan soo galo, waa meel allaala meelay ku jiraan waa soo baxayaan. "Baaba ataa ya farxatii, aaba imaado," waa farxadoodii. Ciid waa ka darantahay, yacni soo gelitaanka aan guriga galayo. Adigana walaal, hooyadaan la hadlaa, aabbahaan la hadlaa, ma soo gashay? Kulli waa la wada dhumanaya. Farqiga noo dhexeeya aniga adiga waxa waa, Ilaahay baan waxaan ka baryay gacantan kansar Allaha iigu rido, kansar wey Allah igu rido haddaan cunugaygu ku garaaco. Kansar Allah igu rido, mar kalan kusoo celinaya, haddaan ilmo aan dhalay gacantan ku taabto. Adigaan kula hadlaya, intaas challengegaas ma isqaban kartaa? Maya. Wadaadkan meelahaasuu ka imaaday, Yurub iyo Maraykan iyo qurbahaasuu ka imaaday. Maaha akhi, anigoo yar waddankan waa liiga waday, adigoo kalena kasbo ilmaha dhunko oo hubeeye u qaad, hubeeye Cabdisalaam soo kob. Ciidan ku jirna, ilmahaygaan la hadlaya, abtiyaal iyo adeerayaal.
Haddii aabba uu idin gaday dhar, alxamdu lilah, khayr u duceeya aabihin oo halkaas ka dhunkada. Qaara waxaan aqaanaa aabbaha markuu baxayo, gabar dhimatay, Allaha u naxariiste, Allah, anoo jiran bay ii imaaday, kooma ku jira. Waxay tidhi, "Cabsalaanow, hee, markaan koomada ka soo baxay, labadeena qof dhimanayo, hee, macnaha qofkii hormaraya Allah og." Way iga hormartay. Atmana beytka Ilahi inaa noogu soo duceeyo. Waxaa la oran jiray, reer Nairobi waa yaqaanuunaya la dhahaa, Allah yarxamaha. Waxay ahayd hooyo aada u karti badan oo runtii intaasoo awlaad Ilaahay siiyey. Magaceeda saxda waa Faatima, Allah yarxamaha. Langata dhignay. Gabadhii sidaa igu dhahday. Aabbihii waa joogaa, wiil walaalkay oo la yaqaano, Nairobi laga yaqaano way, waxaa la yidhahdaa Dool Xaaji. Marka uu ka baxayo Dool guriga uu ka baxayo, wallahi gabadhaa dhimatay, Allah yarxamha, Nuune ama Faatima, waxay dhihi jirtay aabihiin, ya sogsaanta intiidan u keenin kareem u mariya, kareem lugaha baa kareem loo marin jiray, iyadaa dhihi jirta. Maanta waxay jiiftaa, Ilaahay iiga horeysaa Langata. Nunay waxay ahayd xagga taniya khaalis, yacni gabar keliya ma dhihi jirine, yani Faaduma ragay baan dhihi jiray aniga, yani kartiyay lahayd, ilmaheeday tarbiyaysay. Aabihii dhale ya waxay dhihi jirtay, "U mariya, ya kareem, kareem u mariya." Markaasuu Dool markuu guriga ka baxaa isagoo carafsan, waa ka maseeri jira xataa walaalkay, Allah yaxfadu, aad buu u ilmo jecel yahay isaga xataa, khayr Allah siiye. Yani mar aan soo booqday oo uu ka imaaday dhinacaas iyo Etoobiya, ilmihiisa markaan guriga aan tago nacnacaan u geeya, aad bay ii jecel yihiin, Sumaye iyo Yaasiin iyo maxaan ku yidhahdaa Yaasir iyo gruubkaasoo dhan aad bay ii jecel yihiin. Abti baa imaaday, adeeraa imaaday, way isoo dhaweynayaan. Marka walaalkay Dool waa ka maseeri jire, haliga gaarsiiye fariintan. Wallahi kareen baa loo marin jiray lugaha gabadhaas, yani igu imaaday koomaha anoo ku jiro. Maanta inaan sheeg sheego xaq bay u leedahay. Koomaan ku jiray, markaan kasoo baxay waxay tiri, "Cabsalaanow, hee, labadeena qofkii hormaraya Alla og." Wa ficlan iyada waa la qalay, kelyaha dhagxa iyo waxbaa laga soo saar, yani ma aysan joogin. Kaanama waxaan u malaysaa geerideeda in la tusay. Anigii koomaa ku jiray, gabar bay la hadashay, waxay tidhi, "Cabdisalaam intii u socdaa, viisaha u soo saar." Allahu akbar, Ilaahay caafimaad buu isiiyey, walxamdu lilah. Ya gabadhii hadda ay igu xirta waa ay joogtaa, maalin hore ila hadlaysa. Marka dadkaasoo kalea la rabaa, ilmaha ka farxiya oo ilmaha yani ciidan yaysan dhaafin ilaa annaga oo ka wada farxina maahine. Ciidan yaysan dhaafin. Waa jeclaysan lahaa inaan idinla ciido reer Kenya, laakiin ilmahan idinkaga tegaya. Waxaa dhahdaa wadaadkii Cabdisalaan oo meelahaas ka qayqaylinay wuxuu dhahay ilmaha Allaha, Allaha fi ilmaha. Gabdhaheena madaxda, weliba MPyada, waxaan ka codsanayaa ay ugu horeyso walaasheen Faadima oo reer Wajeera, aan khayrka la jeclahay oo tartanka Qur-aanka Ilaahay dartii aan u bartay. Wallahi kullukum waa idin jeclahay ya iyo madaxdeena, khaasatan gabdhaheena madaxda. Ilmahan reer Kenya oo agoonta ah, weliba kuwa qaraabada ah, haddaad taqaanid, ka farxiya billahi calaykum. MP walbo ma laga heli karaa budget ah 5,000? Every MP ku qor 5,000. Yaa la siinaa, Cabdisalaan? Xerada agoonta, agoomaha qaraabada. Cabdisalaan, 5,000 waa bixin karnaa. Okay, sawa, hebu kuja, wacha nikwambie kitu kimoja. 15 ma oga dhigi kartaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala kaa geliyo yani albaabada jannada? 15,000 ma ka dhigi kartaa? Cabdisalaam, ka badan noo sheeg. Xelo MPga waa ku haystaa hadda waxay taagan tahay qaaraankii yani MP. Cabdisalaan, xaggee lagu dira? Qof walba ana ay usoo dirin, idaacaddaa kusoo dirina, Star FM kaalinteeda way ka soo baxday, STN kaalintooda wacyigelin. Qofka kugu soo sokeeyo weliba waxaa uga farxisaa dadkii gabdhihii ku kambengareeyeen habeenkii. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Islii waa jooge, cashada jeebkeenaa ka bixinayn. Ma rabo walaalaha aan doorano magacyadooda inaan sheego, laakiin MP walba 15,000. Cabdisalaam, hiyo ni kidogo sana, si utuambie ki wax fiican ma sheegtid. 50,000 haddaan ama bakhelis, 50,000 kidogo ni uchungu, bas 25 ha ka badinin, up to 25 oo laba qoys agoona, ama maxaan ku idhahdaa 15 iyo 15, 30. Halkaas 30, 30 soo maa? 30,000 divide every day oo Ramadan Wixii kaa dhadhacaya oo aniga adigaba laqwi ah, each day 1000 shilin aan kugu qiimeeyey cinda Allahi. Wallahi qiyaamaha haddaa i aragtid, wallah waad igu farxaysa. Cabdisalaan, unakumbuka ile 30,000 ulikuwa unatuambia bixiya, nililipa. Sirna ha ku ahaato, that is my secret, sir ha ku ahaato. Wallahi qof walba oo arkayo, 30,000 ma awoodaa? Ha walaalow, gey. Waa inta ciidda ka hore, ciidda wixii ka dambayso sadaqay ku tahay. Zakaatulfitrigaaga taa culimmada waa idinkala hadleen. Ani waxaan ka hadlaa budgetka ciidda ilmaha. Yaa pili, ilmihii dookhi freedom ma siina, ha choiceka ma siina, tutampatia choice, choiceka ma siina. Ha ilmaha mapema intaanan ciidda la gaarin, wixii cilaanka, wixii saaluunka meelaha la saaro. Meeqa gabdhood baan kala dardaarmay, gabdho masaakiina, gabdho aan idhi surprise weliba waxaad leedahay saaluunka soo mar, kuja na gari yako. Hadda MPyada xaggan dhiga, hadda MCAyada waxaan usoo jeedinayaa in ay bixiyaan cilaanka. Wallahi hiyo ni noma. 30 gabdhooda min cilaana, each 1000, iyadana 30,000 waay. Walaalo, please bixi. MCA waa kuu ducaynina bila tunakuomba. Wallahi Cabdisalaam unatuambiaga kitu ingine, yani waxyaaba cajiiba. Khayrkan kula jeclahay, nakupenda. Bimaanaa waxaan rabaa MCA-ga in la dhaho horta magaaladan yaa gabdhaha cilaanka u mariyey markii la ciido kadib? Hebel. Bismi illah raxmaan. Wallahi mar kale lagu soo dooranaya. Tano tena waa ugu horeysaa. MP-ga waa u sheegay, waa ila qaatay. MPyadeena Allah noo xifdiyo insha Allah. Haddaan tago waa usoo duceynaya MPyadeena, khaasatan rag qaaraan jeclahay wallahi, aanan magacooda sheegin, laakiin gabdhaha oo woman repka laga soo doortay, ayaga garabay nooga baayan, ducayna nooga baayan. Wixii awoodooda waa bixinayaan, ilmahooday siinayaan, hooyooyinkooda. Waxa gacanta adag aniga adiga waay. MPgii waxaan dhahnay dharka a bixiyo, MCA-gina maxaan dhahnay cilaankii a bixiyo. Maxaa kuu soo haray? Wadaadadii aa kuu soo haray, Cabdisalaam. Wadaadada waa in laga farxiya ayaga naftirkooda. Reeray leeyihin, wayna tujinayaan bil dhan. Markaasaad waxaad usoo taagaysaa 30,000. Abti, 30,000 inamfanya nini? Ma bishaasoo dhan qiraa'aadka iyo codkiisa macaan unampatia 30,000? Abti, masaajidka jimcada ugu dambeyso waxaad tirahdaa, "Sheekhii aan sagootino." Ka farxi, anaa ku dhex jir, ka farxi abti. Weliba inta dollar ooga dhigtid bakshad oo gurida, waxaad tirahdaa, "Waad mahadsanta, sanadka kale noo imaw sheekhow." Meeqa salaadna tujisa, xataa waxba uma laabno. Wallahi da Cabdisalaam, ni kweli uliwahi kusalisha anoo yaran jamia mosque tujiya, alxamdulilah. Wadaad waxaa bakshada ii geliy, waa xasuustaa, namkumbuka, inta kukumbusha weydii xataa isaga, enda uliza kwake. Waxaa la yihahdaa Maxamed Shariif, ma taqaanaa Shariif Shopping ninka la yihahdo, 8 Street, yani dabaqa kasoo horjeeda Barwaaqa Lodge, dadka iskale familkaas ashraaf. Wallahi ilaa hadda waa isku xidhannahay. Wiilkiisu wuxuu ka furay halkan, maxaan ka dhahaa, Mudayga, iyo wuxuu ka furay Australian Academic School. Cali iyo iyagoo yaryar bay Masar igu imaan jireen. Maalinkaas aan tujiyey, tahajudkaan tujin jiray, markii uu dhammaaday $700 oo waagaas joogtay 1997 baa la ii geliyey bakshada. Imagine, 97 nilikuwa nasalisha. Weydii Sheekh Bundiid iyo maxaan ku idhahdaa raggan jooga intaba weydii, 98 iyo 97 waa tujinaya masaajidka Allah subxaana wa tacaala. Marka culimadeena iyo managementiga, maamulka, hadduu akoonka masaajidka wax ku jiro, culimada ha laga farxiyo abti, maalin ciida weeye. Weliba xufaad alqur'aan, dadkan maxaan ku rahdaan afurinaya, dadkan programyada sameynaya hala sogootiyo, kuwa barabaraha istaagnaa oo dhan xaqul ciid hala siiyo. Dhalinyarada yaa lagala bakhiilin. Yaa kale kuu saara, Cabdisalaam? Oh, kuja hal qofaa ilowne, yaan ilowne? Dadkii waan qaybinay sooma, shaqaalaheena. Cabdisalaam, adigana muslimka unbaa focuska saaraysa. Wallahi waa ku kasbanaynaa shaqaalada naftirkeeda, ama dhar ciid u gada, ama maxaan ku idhahdaa budgetkeeda lacag siiya oo ka farxiya. Sabab, Cabdisalaam, annagaa farxeeno, ayadana waa inay nala faraxtaa. That's why dacwada ugu fiican waay. Wallahi meeqaan intaan yani bakshad u gelina siinaa oo ilmahaaga, Mama Mary, ilmihii soo ma joogaan, wacha watoto wakule. Promise u qaad, wacdigaaga u oofi, wanaag badan kula tacaamul. 24 saac waan adeegsanaa. War gabdhahan masaakiinta oo guryaha nala jiifo ama kuwan imaado, Ilaahay inta oga baqdaan, Rabbi jala jalaaluh waa laydin xisaabinayaaye.
Xaqul ciidkoodana ayaga meel saaran. Yaan iloobay? Intaan iloobay ku daro. Agoontii baan sheegay oo ugu muhiimsanayd, ilmaheenni baan sheegay oo ugu muhiimsanaa, ugu xaq badnaa. Waxaan sheegay qaraabadii, macalimiintii, dariskii. Waxaan reebay ma laha. Farxadda ilmaha waay. Hal qodobaa ku waarta, Cabdisalaam. Opa, kaale soo dhawow. Waxay nagu wareeriyeen ilmahan waxyaabahan cayaar cayaaraha iyo yani waxyaabaha buufinka iyo baaruudkan waxaan la qarxinaya iyo arrintaasay ka yelna. Arrintaas arrin fiican waa. Aniga ilmaha in loo gado waan qabaa. Maanta o dhan waa maalinkooda yowm alciid. Nabigaa yiri sala Allahu alayh wasalam, jaahiliyiin waktigii xilligii jaahili waxay lahaayeen xilli ay ciidaan. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulka wuxuu ugu bedelay, noogu bedelay laba maalin, waa ciidulfitri iyo ciidul adxa. Wallahi bilaahi ha iloobin ilmahan waxyaaba meeqa baajad waaye dharka, yani wax allaale wixii saaluun saaluun gooni way, iyo wax allaale wixii ku saabsan guriga naftirkiisa iyo shaqaalihii iyo aan ka hadalnay, soo ma jeedid, iyo qaraabadii. Middan hadda aan sheegayo, ilmahan waxyaabaha ay ku cayaaraan, okiyaalaha iyo buufinka iyo waxyaabahan saacadda iyo muhiim jiddan waay. Cabdisalaan, adiga miyaa yareed oo anoo weyn miyaan dhashay? Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay. Annagoo yar waa soo mar, wax ugu fiicanna wey. Midaad aad Cabdisalaam aadan ka hadlin. Meesha la geenayana, meesha la geenayo waa idin sheegayaa, haddaan idin soo wadaa. Gaarisa meesha ugu fiican geey. Nairobi Two Rivers ay aadan ilmaha gey maalinkaas. Maalinkii ciidda salaada ma soo tukateen? Ha, hadday jaam tahay maalinkaas iska joog. Inta ugu muhiimsan waa ilmaha ay rabaan. Abti way ii wareysteen, abti ma baxaysaa? Hooyooyinka nagala hadal. Ilaahan idinku dhaarshay, ilmaha Nairobi aa guriga 2da mitir aa ku haysaan, maalinka ciidda ah hadday jaam tahay, saddex group aan isku qaybino. Group A aan dhehena maalinka koobaad ha baxaan, groupka labaad B ha baxaan maalinka labaad, groupka C waxaan dhihi karnaa oo hooyooyinkood inta badan joogin ama shaqaale kaliya ama maxaan ku irahdaa waalidkood zaxmadaas iyo aan helaynin dadka, maxaan ku irahdaa, qof kaxeeye iyo maalinka saddexaad. Haddii la heli karo saddexdaas maalin in la kaxayn karana, waxaan dhihi lahaa ilma adeerayaalo ka Cabdisalaam, ma saddex maalinaa idin kaxayn jiray? 3 maalin ay noo ahayd annaga ilmaheena, ilmaan ahaa, aniga ilma ahaana u hadlayaa. Geeye ilmaha Two Rivers, geeye meel maxaan ku irahdaa halkan iyo White Star xataa meel la fariistay leedahay, makhaayadaha yani waaweyn oo five starga ka soo bax Islii iyo cidhiirigeeda meelo aada. Cabdisalaam, Mombasa ma aadi karnaa? Abti tag, trainka haddaad ku dhici kartid fakadax. Jawigaas jawi macaan waay, soo bedelo. Ma awoodaa budgetka unaayo? Wax badan maaha wallahi, annagaa bakhiilina. Ilmahan ka hadlaya maanta. Cabdisalaam, ni ngapi uliwahi kwenda? Aniga reer Mombasada ba, I'm from coast. Waxa ku raacaysaan adiga iyo caruurta waa 1000 shilin. Aniga ma jooga, ma ogiye, haddaan joogi lahaa halkaasun baan aadi lahaa. An always ilmahayga qurbaha ay ku nool yihiin, alxamdu lilah. Marka maxaa samaynaysaa? Waxaad kiraysanaysaa hotel yar. Hoteelada Mombasa aaday u rakhiis yihiin. 3 maalin soo jooga, wallahi jawiga ugu fiican waa baddaasaa soo galaysaan. Mombasa Beach, Giriama Beach, beachkaas lugaha intay maaragtay yani dacaska iska bixiyaan yaa la dabaalanaysa ilmahaga. That's the best ciid ugu fiican oo la awoodo waa halkaas. Ma la idinku karo. Anigoo kalaatin waa mashquulsanta haddaba waa socta. Cabdisala, adigo ilmahana nagala hadasha waqti ma siisa. Alxamdu lilah, ilmaha aniga waa waxaa waaye naftaydan waay. Ilmo iyo aniga waxaa weeye qiyaamaha kahaateen saasaana loo soo wada saara. Waa taa yidhi janaasadeyda markaan dhintana ilmaha igu tukanaya, markaan maxaan ku idhahdaa yani janaasadeydana nacnac iyo chocolate baa la qaybinaya. Ilmaha kugu tukanaya, ah wallahi ilmaha igu saasa u ilma jecla. Budgetka ugu fiican oo uguna best ah ka bax. Imaamu Shaafica yidhi fasaafir fa fi lasfaari khamsu fawaa'idu. Safaruu yidhi abti Langata aad, Langata miya aad meelaha ugu yani qaraabadaada ay joogto, yani Islii waxaan ka wadaa kasoo tag, at least Langata iyo meelahaas xaafad South C gee, yani meel hal meel ha ku haynin. Nairobi ka bax, Mombasa aad, Naivasha aad, Masai Mara aad. Inta meel oo tourism aan haysano, Soomaalida 5% baa aado tourismka wadanka. Markii la xisaabiyo Soomaalida as a tourism 5%. Anaa kuu soo akriyo dhanaska, qof kale ha weydiinin. Meelo kalean aadna abti Mombasa, it is best.
Mombasa it's best. Waa soo gabagabeynaynaa. In the end, waxaan leenahay ilmahaas budget u sameeya maalinkaas ciidda, ama Mombasa geysa, ama Nakuru geysa, ama Garissa kasoo wadaa Nairobi keenta, ama Habaasweyne geysa. Ilmahaas kaxeeya oo 3 maalmood kasoo farxiya, oo mar walbana waxaa ku dadaashaan inay farxadooda ciidda ay wakti ay qaataan. Waa maalinkaas ciid, hallala ciid, ha soo farxaan. Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan Ilaahina siiye, isaga ku abaale. Waaye maanta ye maanta si wanaagsan u ciid la ciida oo madaxda la tukada, Ducaale iyo wixii axsaabta kale kulli ah isku tahniyadeeya, oo tahniyadda mar walba ha iloobina, anaashiida ilmaha yaryarna u qaada mar walbana. Waxaan rajaynaynaa inay farxadda ciidda ay aan ka aragno mujtamaceena. Mid baan ku dari lahaa, laakiin ma rabi topic-gaas inaan ka hadlo hadda. Maybe markaan soo laabto oo Kenya kusoo laabto ayaan jeclahay ilmahayga insha Allah aan ka arkay iyo ilmaheena anagoo ka maqan waddanka ah social media ka arko meelaha lagu ciido iyo barxadaha dadka yacni na soo dhaweynayana. Waxaan rajaynaynaa inay nagu soo dhaweeyaan farxad, inay nagu soo dhaweeyaan farxad, in ay bashaashnimo iyo wanaag iyo biyo wax walba. Hadduu roob jirna maalinkaas dallad soo qaata. Laakiin waxaan idiin rajaynayaa maamulada haayo meelaha lagu tukanayo inay noo noqdaan dad smiling-ka yaqaano. Midna ha iloobin, gaarigaaga ka soo tag maalinka ciidda haddii ay yacni aad maaragtay ay ku dhowdahay musallaha. Aadaabul ciidna waad wada garanaysaan, laakiin anigu waxaan focus ka saaray ilmaheena, uma ilmaheena inay farxaan. Waxaana leeyahay ciid mubaarak wa antum kullu caamin wa antum bikhayr. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilmihii baan salaamayaa, abtii, adeerayaal, waa idin salaamayaa. Ciid mubaarak. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.